Adduunka u yaalay, yani dahab badan ay haysatay.
Teeta.
Tii oo yani Yemen igu soo saxray facadayda.
Ah, ti okay.
Dahab badan ay haysatay, yani dadkan tuugnimo ma iga aaminsanaanay. Kadib waxaa dhacday naagtan katiinada in ay dheheen cidaan waxay dheheen Sabriin hee dahabkan marka waa katiinada waa 12 garaan, 11 garaan meelahaas camal waay. Katiinada qaade ee anaga noola soo marsiy, anaga lacag fiican kugu gadeen, dhuumo.
Yaa ku dhahay?
Waa Xabiib Jaamac iyo Niciimo.
Oo kuwii ku caawinay.
Nimco. Iika ay dhahooyin ada alla rabaa tahe.
Yani way kugu qalqaalina inaad soo xadidba.
Haa, yani waxay dhahayaan alla rabaa tahe, yani hooyadaa yani maku daneynayso, qofku aaminaya male. Waana run, hooyaday waxa u sheeg tan weyn waxay sheegtaa soconaya gar iyo gardar inaa socoto. Hadal kale la socdo. Katiinadii marka waxaa ku hamil dheer inaa qaato, saa ku qaadaa falankeed aadago. Because ruweedrin haddaa tahay qolka saar waa u galgali karaa, ma iga shakinayso. Tanaa wax qaadaysan maba la aaminsanaba bataatanbo. Kadib waxaa dhacday ilaa afka bankareebe, tan hamiya igile, tan hamiya igile maho. Waxay maalin maalin kamid iida ay wacatoota, aninba u tageen ruweedada. Saa ruweeda way qalanta marka intaas anaa asa saxriirooyo, cunugaa lagu qalay cunuga. Markaasa waxaa lahay Sabrine kaal qasaalada dhar igu dhaq. Guriga u taga, laba beriyaa lasoo joogo, howsha dhan oo soo qabtay. Qol fadhi, qol aniga fadhiyaa jiiftaa. Sodohdeed marka qaboobay rabtaa, waxay jiiftaa banaanka balangta oo saa camal u dhisan ee jiifataa. Qolka fadhiga anaa jiifto. Katiinadiyaa soo bixiye, tish inaa katiinad soo geliye aa duuduubay. See waxaa rabaa dahabkaas hadday u raadisaa meesha iskaga celiyo, waa cabsanooya adi. Shumaca hoostiis, qolka kale fadhiga shumaca hoostiis geli dahabkii. Laba beri gurigaasa dhex fadhiya, dahabka baltawooyo. Dahabka baltawooyo. Marka ani waxaa rabaa inaa qaado dahabka, waa soo qaaday. Markaa soo qaad, Madiinaa la yimaadee. Dahabka waa dahab ruweedo ku qoran, katiinadan markay magac ku qoran yihiin qaali waay. Sacuudi la raqiis ka yihiin haddii Soomaali la qaali ka tahay. Anina waa lii gaali doonaa. Anoo wadnaha ikudkudleenaayo haddana inaa wax soo xaday saaxiibtay oo sheega. Ani qof ma jiro wax inaa soo xaday oo qarsanayo, ma qarinayo. Waa shak sheega, anaa shak sheega, waa baafinac. Haddii lii dhahna waa lagu soo galaa, ma Aamina dadka may lacagta kaa qaataan oo isdhahaa.
Qof kastoo is aragtiin dahab soo xaday moogtahay.
Ah, wallahi saas dhihi bas. Xafiya jaamacada iyo nimcada ina u tago dahab ila gad, iyagaa dad waaweyn oo dad ilmo dhalo aqali galo, dahab micnihiis aqoona maho. Dahab weligee yani waa arkaa, laakiin micnihiis wuxuu yahay ma aqaani. Dahab jecelnay maba igu jirabo, maba dahab jeceli.
Adi lacagtaas iyo teleefonkaasaa kuu daran.
Telefoon iyo lacag la ii daran. Katiinadii soo, laakiin ani telefoon maahan hamigeyga inaan soo baxa waay oo Nairobi inaan soo galo, laakiin maku soo gali dooni. Kadib waa soo baxay horta Cabdishid waa gatay $550 bes aliga sii, $500 iyo 50 aliga sii. Baxay telefoona waxaa soco jiray oo inta saddex kaamiro oo isku aadan eh, gees iyo gees iyo gees. Mobilka horta $150, $130 kasoo bixi dhac mobilka ciilka u qabe gado. Waxaa ku dhunta guriga saaxiibteeda marka Aacisha laho oo hooyadeed Madiino degan, oo Madiinada marka habriteeda way degan tahay, laakiin habriteeda waa ka dhudhuumanaa. Xaafadiyaa tagay, maamana mi ogo oo gabar oo saaxiibtay ina maamada wax soo xalay ma ogo. Tan waa og tahay.
Tanaad u tagtay.
Tan saaxiibaanan way og tahay.
Waa u sheegtay.
Waa u sheegay, Caaisha dahaba soo xaday, dadka ma isa xiriirino hataa hadda cagahood gashana anaa dhahooyabo. Dahabka markaa soo qaat, waa soo gata, moo lacagtiyaa wataa. Doqonnimadeeda inaad ticket soo jarto markaasaa la yidhaha ad waxaa ka heli kartaa Mandera, laakiin waa inaad Belxaawa tagtaa, kadib Mandera u gudubtaa. Anaa la dhihi doonaa. Markaas diyaarad ma iska soo raaco, diyaarad ma soo raacan, baabuura soo raacay. Baabuurka marka waa cabsan, dahabkaas weligiis ma la ogaan lena aaminsanahay weligiis ilaa inay aroos aadays bisay xirataa, iska xirato, inay aroos aadays inay ogaataa ina ani qaar xataa inay yani iga shaki leelin aaminsan ani la isheeg doono. Gabar adeerkay dhalay, istakfirla, warka adee ka gudb. Adeerkay horta waa lasoo jooga, asina tii dheerada igu soo dhacday. Adeerkayga anoo yar oo i watay. Maxaa la markii oo dhibkan dadkan familkan u adkeysa asaa u gudbay. Si yacni oo haddana is dhaho familkaa waay raaso. Anaa raadsadaya. Xabiib Jaamac gabarta la dhahaayo, warka dib waa u celinooya. Xabiib Jaamac gabarta la dhahaayo marka siin dheer, ceelasha siin dheer meel lahaa jir oo geelasha lagu iibiyo. Adeerkay dadka oo geelasha iibiyo waaye, asaa iska leh, laakiinse wuu iibiyaa, yani geelo meel kasoo wadaan meesha dadka hilbaha ka iibiyaa. Anaa siinka dheer ugu tagay, anaa raadsaday, anaa baabuur lacag ka anaa iska dhiibay.
Gabarta iga dhiibtay, gacantaa u taagay, gacanta saan oo ilaa islaamoy, sababtoo ii salaamna asaga xataa aabahay wuxuu ku dhigay.
Muxuu ku dhigay?
Yacni aabe marka aan dhum wuu saxriiriyey daraaddeed muu guguurino, rafaad mu marino. Tan hadda soo dhaweys, ninkaa soo dhaweysto isdhig.
Okay aha.
Gacanta ma iisoo taagaayo, adeernimo ma ii muujinaayo ina oo yacni yaa tahay abrina yaa ku dhal shishigo aabe marka Maxamed Allah, laakiin shishigo magac dheeri.
Sax, kan dhaweyso.
Markaas xitaa wuxuu dhahay adeerkii aniga wuu i diiday adeerkii. Kadib gurigiis anaa lugahay kuraasar waa ahday. Ilmihii yaraayo isla soo korin oo anaga markaa yar oo isla joog jir, ilmihii waa waaweynaadeen. Gabarta marka oo isku asaagana Nairobi ku waalantaa iyadana. Gabdhaha Soomaali jooga Nairobi hah u yihi Nairobi.
Oo Nairobi ku waalinta, wax kuta Nairobi ay jeceshahay macnaha.
Adduunka Nairobi jeceshahay, nin walba Nairobi iska rabaa.
Okay, waxaan u maleeyay inay ayadana.
Nairobi waalanta, yani waa iska rabtaa. Anaa Adeerkee dhalay.
Gabadha adeerkaa dhalo waa marka.
Ani markan jidka aamaro waa ka cabsanooya, weligii safar geliye ma gale maho. Markaas dhahay anaa ku wadanaaye, isoo bax, ii raac. Ee baabuurka anaa kaa dhiibanaa qarashka.
Nairobi ma rabtido?
Haa, Nairobi maratiro, wax walba anaa dhiibaa, soo soco. Gabartii ceelasha baabuurka ninka caasiya nagu mara, gabartii oo wade sidii oo ku baxnay. Adeerkee marka gabartiis ilaa ana haddana anile dadka anile igaadaya. Marka gabarta iyo dadka waxaa waaye wax sheegayni, anin dadka dadalmaya ah, ciddii ay soo wacaan gabarta anaa wata la iska soo jaray. Maxaa kugu dhici doona ma aaminsani, maxaa yacni dhici doona ma aaminsani. Ilaa dahabka la xadna walaasheeda waa loo sheegay. Walaasheeda horta waaliya ku sikatay, katiinadeeda jeclaa maxay u qaadatay ee ku jirtaa. Kadib waa soo baxe, waxaa imaaday, waa soo baxnay, jidka anan kusoo jirno, adeerkay doolaroo lacag siiyey si anaga noola qabta labadeedhabo.
Iyo lacag siiyey?
Dowladda, yani askariyaasha. Inti kalena wuu lacag siiyey, labada cid wuu isku haystaa. Tan kan 100 sii, kana 100 siiyey, si ana lii qabto waayaa iyo taas loo qabto. Kadib dadkaas ani marka af Soomaaliya waa inkiray, Carabiga ku daldalmooyaa sac dadka bilaabato bilaxaawna. Marka gabadha saaxiibanan aa isbaran, Soomaali isku barana iga horeyso gabartii. Marka dambe ani gabar ani cunugtii saa ku badbaan, waa badbaanday.
Sax, Balaxa waa tagteen.
Balaxaa waa tag dhahne.
Kadib?
Kadib Balaxa markaa tagnay, Balaxaabo abaaheeleyna marka nimanka baabuurka saaran waa ku dayayaa mogta, naag walba nin wuu ku dayaa, soo maaha ina Nairobi ma rabto. Marka ani marka waxaa dhaha, naya ninkaas lama hadli kartid, naya inta ma fiiri kartid dhahaa kastaba gaweynaye. Markaas waxay dhahay nimanka waxay dhahayaan naagta inay ku gumaysatay rabtaa, lacagteeda kugu soo wadano, inay kugu talisay rabtaa. Anaga iyo Nairobi lama geyn rabta, waa anaga dibadda ku geynaynaa, soo bax. Gabartii aliga soo samanooya. Gabartii nimankii waan dheer tahe, ani marba i rabtabo, ani lacagta ka dhiiba, cuntana maqaayad, ani cunto ba iga dego because xoolo islaamiya soo qaatabo iila wax cunoos. Kadib abaahelena waa soo baxnay. Markaa soo baxnay adiga wadankiyaa soo galnay. Wadanka markaa soo galnay waa noola qabtay ani iidaba dhakaab. Waxaa noo qabanayo nin marka oo hooyadiis gaal jecel ah, aabiis Mareexaan ah aan qabanayo.
Intee marka?
Balxaawo.
Bilxaalim ku qabanaya?
Haa. Cidda marka ciddeena iyo ninkaneti aabihiis si fiican isku yaqaaniin. Waa noola qabtay, gurigaa noola geeyay. Marka ani tan haddii xataa la celiyo xanuun muu aragta, ani haddii lii celiyo xanuuna u arkaa.
Sabab?
Sababto eh xoolo islaameed kow waa soo qaaday, see weji see lii aamin doonaa kow. Laba tii lama kulaabanayo, noloshii hore lama kulaabanayo. Meesha wuxuu dhahay Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam, meesha ku haajid meesha ku dhibtood waa laga haajiraa. Inay Muqdisho dhib ii tahlay waa u dareemay. Balxaawiya bismillahi raxmaan raxiim soo dhaca ka dhigtay. Kadib markaasaa waxay dhacday ilaa afkay beenka reebel, aniga iyo gabarta inaan guri loola keeno. Ani marka waxaa la tashtay ninka naagta qabo. Waxaa dhahay, abaayo, haddii lacala aan ku laabto gurigaas maxaa igu dhici doona? Inaa wax xalan sheega public waayba, dad walba way iska ogyihiinbo. Markaas waxay dhahday, ha isku noqonine, balxaadaa dhexgal ida idhows gabarta ah saaxiibtaan kusoo degleed u dhuuma hadda xaafad maanka gabartii wacd, gabartii sida ugu tagay.
Gabadhii kale waa ka tagtay.
Gabartii oo yani ciddii oo isoo qabtay, ani goodaba markaa Balxaa imaanayaba danaa sii diyaarsadee oo kusoo dego. Markaas hita maxalkaas waxaa lii dhahee, waxay dhahday gabarta marka dhuumo, yani ninkan ka dhuumo, ninkii iga dhuumata habeenmadoo dhag waa fakaday. Waxaa u tagaa saaxiibteedii, saaxiibteeda iyada nafkeeda inaan katiina soo qaado sii ogtaa iidan. Macal familkeeda ogtaas.
Waa u sheegtay?
Waa u sheegay inaa soo qaadana, xataa waa sheegay, ko waa sheegay, dad badan qaad qaadaa lii dhehe.
Iyaga saas ma ku yeelan lahaa, qaad abaalkood waaye. Hooyadeedii i dhashay inta ani iga murugleed katiinadii ka murugay.
Maxaa?
Ma ogi, katiinadii maxay u qaatay katiinada ee dhihi. Marka oo
Marka gabadhii in adeerta aheedeen aawe oo soo socoteen?
Ina adeerta meesha u dhunta hala celiya, I don't know. Iida soo bax way diidta, soo maaha? Antan culeys ay ugu haysaa. Sababta culeys waxay ugu haysaa waxay tahay meesha xun iyo meesha fiican ma kala taqaan. Kow kii u hadal macaanay way raaci. Ani si walba oo u saxriiro nin xaggiis ma ka jilcini adi. Ila laakiin waa la jilci karaa, aad loo jilci karaa. Iyo dadka nimanka u fudud waay. Marka ani naag inaan hor u socdaa rabaa, gadaal ma ii celinay. Naagtan waa ka dhuuntay, gabartiyaa u tagay, gabartii gurigeeda tagay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka baabuurka aa marka lacag inuu iga deynsaday oo lacagteeda isii ka kalacsan ah.
Kii baabuurka idinku keenay?
Kii baabuurka keenay.
Ee Xamar idinka soo wada.
Haa. Marka anaaba qof soo dhuunta ahoo ma iska aamuso, shibska dhaho. Ninkii xabsi gee doonaaba, anaa dacwoon doono, xabsigaa tagaa. Markaad xabsigaas maxaa ku baran doonaa maamado. Xabsigaa tagay, ninkan lacagteeda hala iga qaad baba aa dhehe, waa ka qayliyey. Anoo meel dhul iska fadhiya, geed hoostiis fadhiyo, maamado ii maanta qamar lahay. Markaasay dhahay magaca habrir Sabrina la dhahaa. Habrire, nimanka aa u dacwoonaysa waxaa dhan waa ogahe, dan katiina soo qaadina u shisheegayo u dadal mooyaabo barag ma lihi badaldalan leh kama gudila kama ku yala misdhooy. Nimanka marka oo xabsiga waxay saas yidhahdeen, nimanka xabsiga waa iga shakiyeen, waa soo dhuumata maaho aa lay dhehe. Markaas haddana wiil aa Soomaali ka shukaasan jira inaa waxaa dhehe saacadaas ka bilaabta walaalka ila dhashtaa tahay ma batiid bayaa aa dhehe. Markaas hada wiilkii markaas wuxuu dhahay ani walaashay waaye, fasaxa anaa soo fasaxday, anaa soo deestay ninkaa dhahooyo.
Kii saaxiibkaaga?
Aa shukaansanaya.
Yani waxaad tiri waa lagu soo wici doonaa, waxaa dhahdaa inaa walaalo nahay.
Haa, ani lambarka kaasa sii doonaa mogte. Intaa jidkan kusoo jiro walaalkii inuu isaga kulaha dahabka dadoobaas, lacagta qaad, dahabka daaratida lacagta qaad soo celi kulaha. Anaba 500 aa liika tiya, 500 baa soo celiya. Kadib walaalkii oo 13-ka sano jira waaya markii dhuumada oo hooyadeed bixisay. Kadib adi waxaa dhacday maamadiya meesha waxay dhehee, habararee, nimankan way kaa shakiyeeno, intii adi xabsi ku gelinayan ku celilaayeen, soo bax. Ani dhar qof soo dhumina dhar soo qaadan, anaa kow ka eg, dhar dhan ma soo qaadan, hal dirac ma soo qaadanin. Ani waxaa rabaa marka safar dheer inaa galo, xataa marabi sharci waxa Soomaali. Marka waxaa jirta nin oo baabuur soo kusoo Nairobi keena lacag siinaysid, nimankiyaa waayay ani. Markaas xitaa waxaa maamadii waxay dhahay soo bax, gurigeeda i keentay. Maamadii guri saaxiibteeda maan gurigeeda maqaayadeeda i keentay, istakfir, maqaayadeeda sheex ku gataa. Markaas gabar oo Raxmad lahaa ee dhashay waxay dhahday gabartaneeti gurigeeyo dharey rabtahay, dhar may istakfir, dharey rabtahay, meel dhar lagu galay u sheeg, suuqa geey. Ani marka saaxiibta iidan leesiyad waay, midda oo aan ku dega leesiyad waay. Dadka oo yacni dhibka jecel ma aha. Kadib gabartii ay watay suuqa i geysay, lacagta adaaba dhuumasho ku jira, lacagteeda maska heesto waa kusoo fantaalay. Ani $200 dhar le kusoo gad, baatiyaal le. Naagta safar ku jirta baatiyaal iga bixilaasantay. Baatiyaalaa soo gagata. Maamadii waxay dhahday, hawrare, hadda maxaa haystaa? $50 le heya. Hawrare, $50 meeshaas ma lagu tagee? Maamada iidan dan kale leedahay iidan arag. Markaas waxay dhahday iska joog inta yaa idhahooyo maamada ee shaqaa ku geynaa.
Bilxaa isku joog.
Balxaabo iska joog. Balxaabo iska joog, waxaa ku geynaa, shaqaa ku geynaa. Shaqadii waxay shaqadii Shiina nin lahaayo oo maqaayad u furanaya geesa canjeer duwow ah oo subaxda 11-ka u dheemanayo oo maqribka soo baxaayo. Waxay dhahday guriga saaxiibtaada way kugu dheer tahee, gurigaa iska joog. Gabdhahan gabdha la dhalay camal iska soo qaad, adiga ku jeedaa qof suufiya tahe. Dadkaa mataqaanide. Meeshaanintana waa la kala baxsan yahay ay dhahday. Balxaawada igu dhex dhoosaa. Iidan marka maamo abgaale ah waaye. Markaasaa waxaa dhahay haye, diyaar waaye. Ani marka shaqadii ay war doono wiilkeeda ay wadwadaayo oo ika keenaayo, waa wiil guurso doono.
Adaa guursanaysa?
Anaa isguurso doonaabo. Shaqadii oo iga geejir, iga geejir, iga geejiray. Kadib wiilkii meesha shukaansa kusoo bilaabnay. Ani asi shaqada marka dambe shaqada way ugu xumaat, waa kasoo tagay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu idandaneeyo, yacni shaqadan waa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay tii dharka ila soo geli Raxmada lahay aa shaqada rabootay iilaa gashay.
Tee?
Walaashiis, ase walaashiis gabarta oo maamada wiilka dhashay.
Gabarta marka oo aniga geenay suuqa dharka soo gada, isla soo gadgadanayno, aa shiiqa lex shaqada lex jeceela u qaadatay. Ninka marka isa dagaal iidaa gashay. Ninka marka wuxuu inuu ani ila jijira camal aa ka dareemaha. Kadib aniga markaaseeto guriga shaqada waa iska day guri marka anaa amiirad ka noqday. Maamar maqaayada shidaa ee gabarta curadeeda Yaasmiin lahaayo iyo gabar oo Raxmada lahooyo, labadaad maqaayada u raacaan. Gabar Radawaan lahaayo oo yar ha joogta marka, oo yacni mana yaray, qaangaar waaye, laakiin Raxmaday kasii yartahay. Gurigay joogtaa, gabar weyn waaye. Guri iidaa quraac karin, ani qadadaa kariyaa. Guriga waxaa ka noqon guri aa liiga dhalay.
Waa lagu soo dhaweeyey.
Waa lii soo dhaweeyey. Anina haddana waxaa ahee qofkii u taga maba iska dhigaa inaa martay ahe meesha ka tirsanaa saacadad ka bilaaban. Saaxiibteediina leesiyad waaye, imo war Saabire iska imo ay dhihi, anina hayale dhihi, cidaana ii macaanaatay because intaa gabdho joogaa intaa ii macaanaatay.
Wiilkiina waa shukaastaa?
Wiilkan markaasa shukaansanaya. Laakiin ani iska shukaansanaya maahana ma ii cad asi. Waxaa ii cad Nairobina iisoo cad. Markaasaa ninkii marka aabihiis alaa unaxad wuu dhintay kaasi aabihiis markaas wuu noolaa. Markaas aabihiis wuu qiilaa, nin niman la qiilaya imaanaa guri oo dadka Nairobi waxaas ka warhayaan. Nairobi see lagu ahlaane, meeqay u baxaysana, Nairobi yaa niyeysanooyaan. Nairobi markaan niyeysanooyo kadib ninkan waa shukaansanay. Ninkan waa isshukaansanay. Ninkan markaa isshukaansanay, ninkan lid waxaa u qaaday jeceela u qaaday.
Wiilkii?
Haa. Marka jecel u qaaday aa ishukaansan asina gabar kaloo la socdaa. Gabarta marka way kala tageen. Ninka inta ani as xataa shukaansi isku bilaabin wuxuu sameyn jiray meelaa la aadaa mogtaa sawiraan qaada dhalinyara liya sawiraantiin inuu was ani WhatsApp ma kahe jiray, marka inuu WhatsApp soo saarto oo gabarta kale uu ku masiirsiiyo. Asileen sheekadaas wata, ani xataa ma ka ogin. Maalin damba waxaa la dhahaa Saabrin wiilka Sharmaaka lahaa, Sharmaaka video la duub. Anaa la dhahaa. Markaas video la duub noo ali dhihi. Marka waxaad gabartaas maxay gabartaas saas gabartaas, markaas waxaa dhahay gabartaas ana naag diro ligu maseesina, iga leexda dhehe, dad kale ku maseesiy gabar diro ishad inay iga soo baxda maaratiin anaa dhaha. Ani marka difaaca iskaga jiraa ninkan. Kadib ana calaa kul xaal jeceela u qaaday. Ani asina waxaa is shukaansanaa 2 bilood. Waxaa imaaday xaafadaas 2021-da bisha 12aad oo 20-keed, sanadka cusub oo 22da la geli rabaa. Ninkaana war aan ku daalinay, 2022da bisha Shacbaan marka oo dhex maraayo, Shacbaankii asoo dhex maraayo, ninkan guuro isoo bandhigtay. Anina waana jecla ashaa, anina garteen waxay tahay waxaa isdhehay intaasaa warwareegays waa kana soo doontaa kuw oo because qof reer leh aa noqon doontaa. Anaa isdhahooyaa. Reerkaa noqo, maxaa kaa kale, iska deg dhibka iyo rafaadka iyo silca iyo socsocodkan ka naso. Hooyaday wacay, hooyaday intaas caadi iisoo xiriirinaysa, labadoo beri igu qaqashabay iga dhahday. Hooyaday markaa waxaa dhahay, hooyaday ana warweera i dilay, warweera waa daale, waa guursanaa. Hooyaday markaas waxay dhahday, qof la yaqaani maa guursatid, wiilka aa guursanaysidna wiil yar waaye, dhalinyaro waa adi. Yacni nin oo maanta weyn oo mas-uul qaadi kara maaha, laakiinse waa la kala aqli badan yahay. Markaasaa waxay dhahday hooyadee, hooyo guurka ha ku degdegin, hooyo waa yarta, aqli malihid, hooyaday dhahoosay ah. Kadib markaasaa waxaa dhahay hooyo hee aniga bawaab inaan kunasanaya aaminsanahay.
Waa isku adkaysa.
Waa isku adkeeyay, amaana jeclaa, maxaa aad iska soo jaray. Haye hooyadii hadalka markaa dhaca waarwaarka caloosha horiye, haye hooy iska guurso.
Maxaa caloosha xoriyey?
Yacni aa dhahay waa warweerooyaa, warweerkan aan kanasto.
Wareerka yani?
Yacni warwareegan iyo rafaadkan aan kanasto. Hooyadii caloosha horte. Haye hooye dhahday. Ninkaneeta hooyadiis iyo aabihiisa familkii la hadleen. Hooyadii ko hooyadii la hadleen. Hooyadii waxay dhahday, ani gabar ma bixiye, reer aabeed raadiya. Reer aabahey aa la raadiyey, adeerkii aa la raadiyey. Adeerka wuxuu yiri, aniga nin oo balxa iska dhex fadhiyo gabar kuma siisanaye, ha ii imaado ninkii gabar raba, fadhigii ha igu imaado. Adeerkii dhahaa. Marka wiilka adeerkiisa wuxuu joogaa Soomaali. Reer Muqdisho waaye. Markaasa waxaa lalehay, adi tag, odayaal wada u tag, soorina intaas intaas uge, inta la geena malisheego, yani naag la guursano oo lacagta la dhiibaa oo gabar heenna ah. Markaasa waxaa la dhahay hala geeyo lacagta. Lacagta laga ani markaas waxaa dhahay reer hooyada iyo reer abtiyaasha, reer aabbahay, reer hooyada iskuma fiicno, waa run, iskuma fiicno.
Yani dad oo xiriir fiican ka dhexeeya maaha. Markaas waxaa la reer oo hooyadey wixii la sii lahay halii siiyo. Adiga waxay i siiyeen reer hooyadey, habritay horta oo habritay soo korisay $50 igu siiyeen, ilaa $25, $25 oo waxay tahay labada gabdho, Ruweedada iyo Faisadii, iyo $50 walaalkayga iga weynaay.
Ah, adaa lagu wareejita.
Ah, waa $150. Kadib markii lagu wareejiyey, markaasaa lidaa 150-ka u qaybi cidaada.
Reer hooyadaasi.
Haa, reer hooyaday $150 sii. Hooyadeen aa dhehe. Markii lii meheriyey waa markaa hooyadey dhihi doonayaa waa lii meheriyey. Meherkii Xamara kasoo dhacee, Xamara liigi doonta, neefafaa meesha lagu qasay, waa lagu soo hilib cuni, meeshaa lagu soo kala baxay odayaashii. Kadib ani ninkan waa u mehersana, gurigaan joogaa, laakiin ani guriga inaa lii dejiyo go-aanka imaan guri kale inaa dego waay. Waxaa la dhahayaa Shacbaankan ha dhamaa, Ramadaanka inta laga galaay guurkiina markaas oo dhaca. Markaas xitaa waxaa dhacay Ahaa, yani haa, aqalgalkiini waxaas.
Arooskiini aa ka wadaa.
Markaas xitaa ani waxaa dhahay hooyaday lacagta daaw. Markaasaa la yidhaha hooyadaa $50 loo diraa. Ani markaasaa xanaaqay. Markaas waxaa dhahay $50 hooyaday loo diraa maxay tahay? Hooyaday inaa isoo kordhisay $1000 keen anaa dhahoy moogtay. Markaas wuxuu maama ina soo bood, ani wax inaa waxayna waa ogtahay ee maxaa la sheeg ee haye hadda ma lagu furaa, mana la aqalgalin ninka.